Aniga xataa markuu gabdhaha jarjaray waan cararay oo hadda Nairobi ma joogo, Ugandaan joogaa.
Mtu asiyesuasua na pingu mikononi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii, ninkii Haashim ahaa, tagsiilihii laayay hooyo iyo labadeedii gabdhood iyo gabadhii uu jeclaa, didyo fara badanna gacantiisa kusoo laayay, ayaa islamarkaasi warbixin aad u naxdin badan haddeertan la taagan yahay laga keenay. Gabar ayaa islamarkaasi soo duubtay cod sir ah, iyadoo islamarkaasi hadda la taagan yahay ku sugan Uganda, waxayna sheegtay in ninkan Haashim lagu magacaabo uu yahay dembiilo ka ganacsadaa jirka bini'aadamka. Micnaha waxa uu sii iibiyaa keliyaha iyo beerka dadka, islamarkaasi waxa uu ka iibinayaa dad caddaana, sida gabadha hadda ay sheegayso. Cod ayaa islamarkaasi laga soo duubay. Hadda waxa ay leedahay Nairobi anigoo jooga ayuu islamarkaasi sidaas ugu sameeyey, waana ka badbaaday qorshihiisa. Waxa uu ila rabay in islamarkaasi isaga oo aniga idilo oo islamarkaasi igooroco, keliyaha iyo beerkana igala baxo, balse ugu dambeyntii waan ka badbaaday oo markii aan ogaaday in ninkan uu yahay nin juudaan ah oo islamarkaasi dadka dhiigahooda cabo, ayaan isku dayay inaan ka badbaado. Ugu dambeyn waan ku guuleystay, ayay tiraahday, inaan ka badbaado ninkan lagu magacaabo Haashim. Hadda la taagan yahay Haashim, maxkamadda Kenya ayaa islamarkaasi codkaasi la dulgeeyey. Haashim cadeymihii horaa la dul keenay, kadibna Haashim xukunkiisa waxaanu sugnaba waa maalinta na soo aadan ee berita ah, insha Allah. Waxayna islamarkaasi maxkamadda ku xukunto ayaanu sugaynaa. Gabadhani codkeeda ayaan halkan ka wada dhegaysanaynaa, balse inta ugu horeysa waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto si aanu islamarkaasi u gaaro 20,000 subscribers. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waa maxay Haashim sababta dadka islamarkaasi uu gowracayo, keliyahoodana uu u gadanayo? Ma lacag ayaa islamarkaasi halkaasi ka gashay? Sidaad la wada socotaan, ninkan lagu magacaabo Haashim waxa uu hadda gacantiisa ku dilay ee dadka wada ogyihiin afar qofood, balse inta qarsan ayaa islamarkaasi ka badan. Micnaha hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood, waa maxay sababta uu dilay ninkan lagu magacaabo Haashim? Waxaa markii hore loo soo diray hooyo Waris in islamarkaasi uu gowraco, jirkeediina mid mid uu u jarjaro. Arrinkii waa uu sameeyey. Warkaasi markii uu soo tuurayna gacmaha iyo lugahaba oo ay ka go'neyd hooyo Waris, Allah u naxariiste. Tan kale, labada gabdhood maanan loo dirin. Waa maxay sababta uu dilay? Haddii aad horay u ahayd dhiigicab, aad la socoto inaa qofkani dhiigicab ahay, wax uu cafinayo ma lahan waxa hareeraha ka jooga xitaa haddii islamarkaasi la fiiriyo. Ninkan lagu magacaabo Haashim waxa uu islamarkaasi soo galay ama islamarkaasi gacantiisii kusoo dilayba xaaskii isaga uu qabay, carruurta u dhashay, hooyo Warisii, labadeedii gabdhood. Sidoo kale Deeqo, maalintii ugu dambeysay Haashim lasoo qabanaya gurigiisa Deeqo lafeeda laga helay. Waa ninkan sidaa la wada socotaan, jirka bini'aadamka aad ayuu ula qabsaday in islamarkaasi uu jarjaro. Wax weyn lama ahayn. Lacagta uu ku qaadanaya bal fiiri, $10,000 ayaa waxa uu ku qaatay in hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood uu jarjaro. Weli labadeedi gabdhood kuma jiraan, labadeeda gabdhood asigaa markaasi jeclaaday inuu dilo, balse hooyo Waris kaliya $10,000 ku qaatay. Naagtii islamarkaasi 10,000 ku siinaysay waa uu sheegay. Hadda waxa uu leeyahay $10,000 ayay igu siisay, iyadana ay soo dirtay in hooyo Waris iyo labadeedii gabdhood aan gowraco islamarkaasi. Hadda Deeqa yaa u diray marka, iyo labada gabdhood ee hooyo Waris ee dhashay ayaa u diray. Labadaasi saddexdaasi qofood ma iskiisuu ka keensaday inuu dilo? Qofka waa la socotiin, haddii uu wax la qabsado, waxa uu la qabsaday in isla markaas waxay tahay in mar kasto practical uu samaysto. Ninka Haashim lagu magacaabo waxa uu ka dhigtay marka in mar kasta oo Deeqo gabdhaha masaakiinta ah uu gowraco, jirkooda sii iibsado, balse gabadhaana ka raysay Haashim shukaansigii. Way isu shukaansanaya horta gabadhaani, si iyada noo sheegtay waxa ay samaysay falkii waxa uu ku dhaqaaqayay, balse ugu dambeyntii ninkani maalinba wuxuu ugu dhahay, siday sheegaysaba, waxaan ku siinayaa hadiyad, waa kaa farxinaa camal uu dhahay. Kadibna waxaa dhacday in Haashim isla markaasi gabadhani uu ku sameeyey middan taagan. Muxuu ku sameeyey? Markii meeshii uu geeyey gabadhii, waxay aragtay in Haashim uu markaasi dad qalataba yahayba. Guriga markuu tagtay waxay fiirisay arrimo badan, waxyaabo badanay aragtay. Waxaa usoo sawiratayba Haashim inuu yahay dad qalato.
Waa isaga soo carartay, waa uu soo dabagalay, muddo badan uu raadiyey, ku fashilin islahaa. Waxa ay ka dhacday Uganda. Uganda hadda ku sugan tahay, codkeediyaa laga soo qaaday. Waxa ay sheegaysaa Haashim qaabka dadka uu jarjaro iyo sababta iyada uu ugu baahnaa in uu dilo. Sheekadeedii hal mar aanu dhegaysano, bal muuqaalkan ila daabo.
Aniga xataa markuu gabdhaha jarjaray waan cararay oo hadda Nairobi ma joogo, Ugandaan joogaa. Wou i tusay fiidiyoyaalka intuusan gabdhaha jarjarin oo fiidiyoyaal gabdha hore uu ka duubayba i tusay. Ataag baan galay. Gabdhaha markuu haddana jarjarayba uu codad iisoo duubay oo leeyahay xaggeed joogtaa, kaalay adiga. Horta Ilaahay dilaa dhinto.
Waxa ay ka badbaaday Haashim ugaarsigii uu ku hayay dumarka, waxa ayna soo bandhigtay xogo halis ah oo ku saabsan in Haashim dumar Soomaaliyeed oo qaarkood ay caan yihiin uu ka hayay muuqaalo. Gabar Haashim xiriir kala dhexeeyey ama si fiican isku yaqaaneen oo ka cararta waddanka markii Haashim uu xasuuqay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ayna sheegtay inuu muuqaalo uu ka hayo gabdho caan ah uu tusay, sidoo kalena iyada uu isku dayey inuu gacanta ku dhigo kadib markii uu Deeqo iyo dumarkii kale u qaarijinayay. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago codka gabadhan iyo xogteeda oo dhammaystiran iyo sheekadan bilowgeeda ilaa iyo dhammaad. Muuqaalkan meel fog gaarsii, saaxiibada la wadaag. Waa mahadsan tahay haddii aad awoodidna nagu soo biir. Codkan ayaan helnay, waa gabar Soomaaliyeed oo sheegaysa Haashim inay ahaayeen macrifo, dad aad isugu fiican. Waxay sheegtay Haashim inay ku baratay magaalada Nairobi, xiriir horena uu ka dhexeeyey. Sidoo kale inta aysan isku dhicin ama aysan kala tegin ama iska gaabsaninna ay Haashim ku aragtay muqaadaraad, kadib faraha ay kala qaadeen. Haashim sidoo kalena uu tusay gabdho caan ah inuu ka hayo muuqaalo. Waxyaabaha aan la yaabay gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa markii muuqaalkan adigu aad indhahaada uga bogatide. Waxa ay sheegtay in Haashim uu gabadha la yidhahdo Queen of Ajuuraan uu muuqaalo ka hayo xitaa. Haddaba sheekada inta aanan kugu dheereyn, gabadha marka hore muuqaaladeeda ama codadkeeda bal ila daawo.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad baan iniin salaamayaa. Wax badan baan aamusnaay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Haashim, wiilkii gabdhaha jarjaray. Horta aad baan isku garanaynay, dad wada xiriiro oo wada hadla baan ahaan jirnay, ma garateen. Haashim dadka uu jarjaray ha fiirinina gabdhaha uu jarjaray, ee gabdho badan oo fiidiyoyaalka duubo caanaha jiro. Waxaa kamida gabadhii la dhihi jiray Mrs Wall, waxaa kamida gabar la yiraahdo Queen of Ajuuraan, waxa sariirta saara waa asaga. Fiidiyoyaal badan oo itusayaa jiray. Wiilkan aad baan isku naqaanay. Horta nin daraageystaahu ahay. Kolleytaba anigu asaladiisii hore ma aanan aqoonin, Nairobi baan isku baranay. Fiidiyoyaal badan buu itusayaa jiray. Aniga xataa markuu gabdhaha jarjaray waan cararay oo hadda Nairobi ma joogo, Ugandaan joogaa. Wou i tusay fiidiyoyaalka intuusan gabdhaha jarjarin oo fiidiyoyaal gabdha hore uu ka duubayba i tusay. Ataag baan galay. Gabdhaha markuu haddana jarjaray buu codad iisoo duubay oo leeyahay xaggeed joogtaa, kaalay adiga. Horta Ilaahay dilaa dhinto, qofkii Ilaahay u qora unbaa horta dhinto. Haashim dadaa weheliye, dadaa waxay leeyihiin dadaa weheliyey oo takhtariin baa garab siinaya. Horta nin takhtar garab siinaya ma ahan. Haashim waa nin shaydaan la xiriiro, shaydaamaa la xiriiro, shaydaamaa la xiriiro. Gabdhaha ninkaas waa qaawiyaa. Hadda kolleytaba telefoonkiisii waxaan maqlayay gacanta looga dhigay. Hadda ha laga dhaleedo walaalayaalow, ceebta muslimku ma fiicna in banaanada lasoo dhigee. Gabdha Soomaaliyeed in ceebtooda banaanka lasoo dhigo, walaahi habeen walba welwelaan ku seexdaa, naxdinaan ku seexdaa. Codadkiisii xataa haddaad u baahantihiin waa soo diri karaa, halkanaan soo dhigi karaa. Waxaa waaye horta ninku waa nin shaydaan qaatay, shaydaamaana weheliyey, cid bili-aadan oo garab siinaydana ma lahan. Ninku waa nin shaydaama la shaqaysto. Gabdhaha uu soo war gabadha Queen of Ajuuraan la yidhaha ninka sariirta saara waa asaga.
Xaqiiqatan waa la yaabay markii aan muuqaalkan ama codkan ay soo gaaray oo shakhsi WhatsApp-ka ugu soo sheergareeyey gabar ka carartay magaalada Nairobi Haashim dartiis, Ugandana haatan ku sugan, oo sheegaysa ninkaasi in gabdho Soomaaliyeed oo dhibaato ku hayay. Booliiska waxaan xasuustaa inaan idinla wadaago xog ah Haashim inuu ka ganacsan jiray xubnaha dadka iyo sidoo kale jirka dumarka.
Muuqaallo ayuu qolo Carab ah iyo Afrikaanba ka iibin jireen oo shabakado lagu soo bandhigay muuqaalada anshaxdarada leh. Dabcan muuqaalkaas waa idinla wadaagay, in internetka oo si qaldan uga qaraabo jiray waa idinla wadaagay, inuu ahaa muqallas dadka dhoofiya kadibna gato xubnahooda, waxaas dhan waa idinla wadaagay. Gabadhan marka waxay leedahay ninkan shayaadiinuu la shaqeeyaa, ninkan waa daraagiiste. Waxay tiri xitaa markii gabdhaha uu qaarajinayay wuxuu yidhi ii imaaw, markaas ayaan shakiyey oo aan isaga cararay dalka, ayay gabadhan leedahay. Marka ninkaas hadda gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiraa. Waxyaabaha marka iga sii yaabay waxay tahay gabdhaha caan ah muuqaalada uu ka hayo. Dabcan gabdhahaasi ay sheegtay Ilaah baa og waxa ka jira, laakiin waa reer Nairobi ayay ahaayeen. Kuna Fujuuraan haddii aad xasuusataan, Haashim maalintii la qabtay ayay ka soo baxday isbitaalka, waana fiicnaatay. Dabcan anigu ma sheegi karo. Haddana cunugii dhashaa la dhahay duraad. Marka sheekooyin badan saas iskugu qasan, laakiin calaa kulli xaal ceeb badan ayay gabadhani bannaanka soo dhigtay, sir badan ayayna kashiftay oo ku saabsan kiiskii lagu wareeray ee Haashim. Dowladdu waxay sheegtay inuu la shaqey jiray qolo maafiya oo qowleysato ah, in dadka uu dhoofin jiray kadibna dadka xaggaas laga qabsan jiray, in gabdhaha inta Nairobi ka diro shirkado dadka mataqaanaa internetka jabsada ay u shaqeyn jireen, in muuqaalada anshaxumadaha uu duubi jiray kabacdan sii iibin jiray. Yacni wax bani aadam uu xumaan uu sameeyo wuxuu ahaa dadkan dadka mataqaanaa shirqoolaha, kadibna mataqaanaa qofka qaarijiya lacagaha ku qaata. Waana sababta uu gabdhihii lagu qabtay markii dambe uu ku qaarijiyey. Marka yacni warkan wax badan ayaa ka soo baxaya. Dadka soo hadlayna waa badan yihiin. Wax xasuustaan inaan mar idinla wadaaga gabar Haashim hore u qabay oo soo qarxisay markuu Haashim la qabtay, intaa markii inta la raadinayay inuu qaarajiyey xaaskiisii hore. Marka marba wax cusub ayaa soo baxaya. Dowladduna waxay sheegtay ninkan in kiisaska lagu jiray baarisna way ku socotaa oo dhammaantiinba way ogtihiin. Dabcan gabadhan in kiisaska xitaa wax badan ay ka ogtahay ayaa laga yaabaa, laakiin iyadu way isbaryeelaysaa oo waxay leedahay ninkan aqoon waa naga dhexaysay, laakiin ma ahayn mataqaanaa maalinta aan arkay inuu muqaadaraad waxaas isticmaalo ayaan ka gaabsaday, inuu muuqaalo gabdhahaas ka hayo wuu i tusay, wuu ku rakaateyn jiray, lacaguuna ka qaadan jiray. Marka kiiskan waxyaabo badanaa isdaba yaala. Horta Ilaaha og xaqiiqda iyo ninkan waxa uu yahay, cidda soo dirsatay iyo shaqooyinka wax uu qaban jiray. Dabcan xabsigiisii weli laguma xakumin oo xakun kuma dhicin. Maxkamadaa la keenay laba maraa la keenay. Markii ugu dambeysaa la sugaa in maxkamadda si toosa loo keeno oo kiiskiisu ka furmo maxkamadda Makadara Court. Waxaan rajeynaynaa in ay cadaalad helaan qoyska marxuumiinta Deeqo, Waris, Nuseyba iyo sidoo kale Aamina iyo kuwii kale oo dalalka kala duwan oo kusoo waxyeeleeyey. Ninkii aabihiis isku dayey inuu khaarijiyo cid uu u naxayo haba yaraatee ma lahan. Kulley sheekadaasna horaa idinkaga dhacay, kuma soo laabanayo. Marka bal xogtaasi insaas u qaata, sheergarey lana wadaaga saaxiibadiina. Waa mahadsantihiin.